Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibyaal, waxaan joogaa deegaan aan muddo 2 sano ama 3 sano ka hor aan xoreeyey ayaan maanta ku damaashaadayaa. Dhulkaan aad u jeedaan aan hadda ku safraayo waxa aan xoreeyey muddo 3 sano ka hor ah, May 15-keedii markii la doortay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, uu howlgalka ku dhawaaqay. Meeshii ugu horreeyey si aan howlgalka ka bilowno weeye waa Guulane, halkaas ilaa Cali Guduud. Howlgalka ugu horreeyay aan kasoo bilownay Gelgub ilaa Cali Guduud, ilaa dhulkaasi aan ku damaashaadayna maanta. Waxaa la yidhi mirihii aad beertaa ayaad mar gurataa. Marka miraha hadda maanta aan beertay ayaan maanta guranayaa, ayagii baan ku safrayaa ama safar aan ugu socdaa. Dhulkan aad arkaysaan oo sida soodku ah noocaas ah, waxaan horay aan ugu xoraynay niman nabaddiid ah oo sheeganaya diinta Islaamka ayaan ka xoraynay. Maantana waa kaasaa. Shalay meeshaan maana mari karin, aniga maana mari karin, amnigaan maanta ku marayo kuma mari karin, damaashaadkan ku marayo maana mari karin, waayo waxa ay hortaagnaay niman cadow ah oo khawaarij ah oo diinta la dagaalamay. Hase ahaatee maanta waxaan dhex marayaa waa isla dhulkii aan shalay xoreeyey oo dhidid u bixiyey. Anoo maanta xarakoonayo oo bilaa qori seesta ayaan dhex maraya. Ujeedaan tuutaha xoog dalkan ii xiran yahay. Guul iyo sharaf ayaan leeyahay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay howlgalladii aan ku xoreynay dhulkan. Waxaan rajaynayaa dhulalka kale ee naga maqan oo cadowga ay gacanta ku hayaan oo ummadda ku dhibaataynayaan, ayagan inaan sidaan u xoreyn doono, si aan maanta ugu xarakoonayo dhulkan, in aan dhulkaas ay hadda haystaan aan ugu xarakooda ayaan rajaynayaa. Waayo maanta farxad gooniya ii tahay dhulkan. Shalay marka aan marayay maan aqoonin guri, kama aqoonin geed, kamaan aqoonin. Hase haatee maanta geed iyo guri waan ka aqaanaa. Cadowga waan ka saaray, maanta asaga ayaan ku damaashaadayaa. Waxaan leeyahay guul ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay, dhammaan dadka deegaanka oo garab nagu siiyey in aan cadowga aan dhulkaan ka saarno. Marka saaxiibayaal, dhulka waa kaasa ujeedaan, baaxaddaas ayuu la egyahay, waddooyinkan ayuu leeyahay, saas ujeedaan. Guulane ayaan dhex marayaa hadda, madaxan ayaan la soo galay. Hase ahaatee saaxiibayaal, inta ka horreysay dhulkan waxaa gacanta ku hayay khawaariij naflacaari ah oo dalkeenna ku soo duushay ayaa marka gacanta ku hayn jirtay. Maanta waa kaasaa dhulkii, dadka deegaanka waa ku maashaalaya, ku damaashaadaya, ayagaa la dhex maraya. Marka shalayna waxaa gacanta ku hayay waa niman cadow ah, lama mari karin, amnigaa laguma damaashaadi karin, sidaan jawgaan muusan ahayn. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed aan cadowga israacino. Woo jabay cadowga, in yaraa ka hartay, in yar oo naflacaari ah. Marka intaa yarta oo ka hartay aan bisi ku qabanaan leenahay saaxiibayaal. Shalay annaga waddanka ka saarnay dhulkan baaxadda la-eg oo intaasoo gobol isku xiray ayaan ka saarnay. Marka inta yarta hadda noo hartay ayaan ka saaraynaa. Marka waa u jeedaa dhulka intuu leegyahay iyo quruxduu leeyahay saaxiibyaal, iyo doogga iyo xoolahaas ay daaqsanayeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysanaya leeyahay saaxiibyaal. Wixii warbixinaa waa in la soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa noo ballanaa Coos Weyne, Galhareeri, Ceelbuur, Budbud iyo wixii ka shisheeyaba insha Allah. Araanki.